Waxaa habeennimadii xalay toole magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buugga Islaamka iyo Dowladda oo uu turjumay qoraa Saalax Cawad Cali. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, abwaano iyo qorayaal, waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay mudantii iyo marti sharaftii lagu soo casuumay. Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xidhay turjumaaga buugga Islaamka iyo Dowladda, qoraa Saalax Cawad Cali.
Doctor Yuusuf Alqaradaawi, mala haddii la yidhaahdo ha la sheego kuma ayuu ahaa, waa un qof la yidhi cadceedda qeexitaankeeda sheeg. Doctoorku kutub aad u badan buu runtii leeyahay. Cimrigaa hadda uu joogana weli waxa uu fadhiyaa oo gacanta uu ku hayaa qoraal.
Marka koowaad, inuu labada luuqood isku tarjumayo aqoonteeda leeyahay, oo aqoon fiican oo u fududaynaysa inuu tanna dhab ahaan si cumqiya u fahmo, tanna dhab ahaan si xeel dheer ugu wareejiyo oo ugu tarjumo ayuu u baahan yahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad uu u baahan yahay waxa weeye in mawduuca uu turjumayo uu asaasiyaadkiisa iyo mustalaxaadkiisa ilmaan fiican iyo aqoon fiican u leeyahay, oo mawduucaanu aqoon u lahayn xataa hadduu luqaddii yaqaano ma tarjumi karo. Waxaan is leeyahay markaa Saalix labada luqad isku turjumana si fiican buu u yaqaanaa, siyaasaddana waa siyaasigeedii.
Waa qoraa aanu in badan saaxiib ahayn. 1991-kii Codka Hargeysa joornaal la odhan jiray raggii qori jiray buu ka mid ahaa. Saalax dhowaan wuxuu bandhigay buugga Tiirarka Iimaanka, buug kaluu qorore Siyaasadda Gumaysiga, caawana kanaa saddexeeya uu soo turjumay.
Wuxuu u qoraa luqad basiida, luqad aad iyo aad u fudud, luqat alcasr ayuu wax ku qoraa. Wuxuu ku fahansiiyaa luqat alcasr buu ku fahansiiyaa. Tusaalayaasha uu soo qaadanaya waa tusaalayaal nool oo noloshaada maalinlaha ah ka mid ah. Waxaan jeclaan lahaa, aan ka codsan lahaa Saalax inuu ku daro kitaabka Almaqaasid, Maqaasid Shariica Alislaamiya inuu ku daro ayaan ka codsan lahaa. Ragga kale ee qalinleyda ah oo dhan ee in uun islaamka doonaya inay u adeegaan, waar ugu adeega. War wacdi way dhaaftay, wacdi masaajid laga jeediya way dhaaftay.
Saalax Cawad, sidaa uu sheegay, rag hore sheegeen, 91-kii waan isbarannay. Jaraa'idkaa uu Saalax Cawad odayga ka ahaa ama ragga odayaashaa ka ahaa, anigu waxaan ahaa ninkii koowaadee iibiyey baan ahaa. Marka aan annagu Xamar baanu ka nimi, waanu jibbaysnayn, xaaladdii halkan joogtay iyo wixii haystay maanan la socon. Jibbadayadii baanu sidhi bal dadka xaggan miidiyaha ka beddela. Runtii iyagaa barnaamijka watay, anugu raggii ku soo biiray baan ahaa.
Ta arrinta labaad ee aan doonayna xusaa waxa weeye buugga waxaan u malaynaya dee ama qaadatee ama laga warran. Waxa ugu muhiimsan ee igu kalifay inaan turjumo buugga uu qoray Yuusuf Qaradaawi waxa weeye, Yuusuf Qaradaawi wuxuu ahaa ninkii koowaad ama labaad ee igu lahaa saamaynta qaabka aan u fahmay islaamka ama qaabka aan u qaatay, ugu qancay islaamka guud ahaan, xagga tarbiyadda, xagga hadday tahay siyaasadda, dhaqaalaha, dhinac walba.
Mustafa Shifo, MMTV.